Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay colaad ka dhex wariyaan dadka degan maamulkaasi kadib markii looga adkaaday dagaalka. Meydka taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo oo galabta lagu aasay degmada Doolow ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Sacuudiga kulan kula qaatay dhiggiisa dalka Shiinaha. Maleeshiyaad careysan oo xirtay waddada xidhiidhisa gobollada Nugaal iyo Mudug iyo saameyn ay ku yeelatay bulshada gobolkaasi. Iyo Shiinaha iyo Sacuudiga oo wada siicday heshiis la xiriira suuqa shidaalka caalamiga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Diseembar sannada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay colaad ka dhex abuuraan dadka ku dhaqan maamulkaasi kadib markii loogu adkaaday dagaalka lagula jiro. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inoogu soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u sheegay dadka degan deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe kuna yaala xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe Hiiraan inay ka digtoonaadaan dagaal beeleedyo ka dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe Hiiraan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha in ay Al-Shabaab qorsheynayso in beelaha dhexdooda ay diriir ka dhex rido, taasina uu sheegay in laga digtoonaado shacabka degan deegaanka Ceeldheere iyo deegaanada kale ee xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe wadaagaanna ee nabadgelyo ay ku wada noolaadaan.
Hal arrin si gooni aan idinkaga rabnaa, dadka deegaanka ee deriska in walaalnimo lagu noolaadaan rabnaa. Walaalkaa inaad disho amba uu ku dilo, maantana garabkaagaad weyhaysaa, berrina su'aalaa ku hor taallo. Ha laga shaqeeyo nimankaas fidnaqabayaasha, waxay ka shaqay doonaanay isku dayi doonaan inay dadka deegaanka col dhex dhigaan ee deb isugu dhiibaan ay ka shaqay doonaane. Ha layska qabto qoftii fidna ka shaqeeyaysa, midigtaa laga qabto. Dadka waxaa deeqda nabadgelyo, dadka waxaa deeqda walaaltinimo, waxaa lagu caano maali karaa amba lagu calmoo karaa nabadgelye. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Shabaabna sidii riibiyo u dhacaye, dadka weli shakiga ku jiro ha u sheegaan Shabaab dalka waa uga dhammaatay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaallo ku marayey deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo saldhigga ugu weynaa Al-Shabaab uu ku yaalay oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Meydka taliyihii hay-adda nabadsugidda gobolka Gedo ayaa galabta lagu aasay degmada Doolow ee gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa galabta degmada Doolow aas qaran loogu sameeyey taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, kaas oo xalay ku dhintay qarax miino oo loo dhigay waddada inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, guddoomiyayaasha gobolkaas, ehelada marxuumka iyo boqolaal qofood oo kale ayaa ka qayb galay aaska taliya Bakaal. Duurnimadii maanta ayaa meydkiisa laga qaaday Luuq, waxaana degmada Doolow oo meydkiisa lagu aasi tegey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka. Guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buule Gareed ayaa aaska kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka tacsiyeeyey geeridan oo uu ku tilmaamay mid xanuun badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan galabta waxaan taagannahay waa qabrigii walaalkanaga taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Master Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaan Bakaal Kooke. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga waasax ooga dhigo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Galabta aaskiisa way halkaa waxaan u joogno. Xalay waxaa dhacday goor dambe isagoo howlgal ku jiro in loo dhigay waxyaabaha qarxo oo miinada ah, halkaasna uu ku geeriyooday. Haddee wuu ku shahiiday. Annaga waxaan leenahay waa shahiid weeye, gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna wuu soo qabanhayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye haldoorka ummadda Soomaaliyeed Haldoorka Jubbaland waxaa weeye saanaa loo xulanhayaa, saanaa maalin walba loo dhibaataynhayaa, saanaa loo laynhayaa. Marka ma aha inaan fiirsanno. Shacabka gobolka Gedo waa inay qaadaan weeye tillaabo cad oo dadka ammaankooda lagu sugahayo. Maxaa jira, qof kastaoo wax garanhayo haddii maalin walba lagaa dilo iyo ninqarkaaga, haddee maalinka dambe waxaad noqonaysaa meel eber ah. Arrinkaa isaga waxaan rabnaa shacabka gobolka Gedo inay ku baraarugaan oo u istaagaan.
Bakaal ayaa ahaa taliyihii gacanta ku hayay amniga gobolka Gedo labadii sane ee lasoo dhaafay, waxayna saraakiisha ciidanka ee gobolkaasi ay sheegeen in gobolka uu miisaan ku lahaa. Geeridiisa oo ay ka hadleen taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxay amreen in la sameeyo baaritaan ku aadan sida dilkan uu u dhacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay Al-Shabaab ka geysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay cambaaraysay tacadiyadii xuquuqul insaanka ka baxsanaa ee dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi ay ku dileen degmada Aadan Yabaal, kadib markii Al-Shabaab ay ku jabeen dagaalka degmadaasi ay kula galeen ciidamada federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tacadiyadaasi ku tilmaamtay kuwo ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba. Dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaar u ahaa daaweynta iyo xanaanaynta maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhaawacmay dagaalka, iyadoona ciidamada dowladda ay ka war heleen markii dambe godad waaweyn oo lagu guray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab iyagoo dhaawacan oo ay dhammaystiraan madaxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay aaminsan tahay in dhallinyaradaasi la qalday ay heli lahaayeen soo dhoweyn iyo in loo diyaariyo inay bulshada dib ugu mid noqdaan marka ay dhammaystiraan barnaamijyada dhaqan celinta ee dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay mar kale baaq u diraysaa dhallinyarada la qalday inay iska diidaan awaamiirta madaxda Al-Shabaab, ayna deg deg iskugu soo dhiibaan dowladda si naftooda iyo mustaqbalkooda loo badbaadiyo, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Muuqaalihii sawirre ay ku soo bandhigeen ciidamada dowladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay muujinayeen in halkaasi xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab hal meel la iskugu aasay, kuwaasi ay dowladda sheegtay inay qaarkood ahaayeen dhaawacyo, islamarkaana ay dhammaystireen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Maleeshiyaad caraysan ayaa xirtay waddada xiriirisa gobollada Nugaal iyo Mudug, iyadoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan gobolladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegaya inay go-an tahay isku socodka gaadiidka iskaga kala gooshay qeyba ka mid ah laamiga dheer ee isku xira gobolada Nugaal iyo Mudug, kadib markii jidgooyooyin ay dhigteen dhalinyaro hubeesan oo sida la sheegay ka guduusan muran iyo isqaqabsi toddobaadyadii lasoo dhaafay ka jiray arrimaha ka ganacsiga jaadka. Gelinkii dambe ee maanta waxaa istaagay isku socodka gaadiidka Gaalkacyo Garowe, waxaana sida la sheegay dhalinyarada hubeesan isbaare ay dhigteen inta u dhexeysa deegaanada Birta Dheer iyo tuulada Ooman oo labaduba hoostaga gobolka Nugaal. Warar madax bannaan oo laga helaya dadka deegaanka ayaa sheegaya in jidgooyooyinkaasi lagu hakiyay dhaqdhaqaaqa gaadiidka ku safraya waddada, waxayna sheegeen in xubno ka mid ah ganacsatada jaadka gobolka Nugaal inay shaati dowladeed lagu dusiiyey xuquuqda ay u lahaayeen ka ganacsiga arrimaha ku saabsan jaadka lagana soo dhoofiya dalalka deriska ah ee Kenya iyo Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ganacsato kasoo jeeda gobolka Nugaal oo ka ganacsata qaadka ee mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ku eedeeyeen in ay dad gaara la doonayaan inay ganacsiga qaadka u xidhaan, balse arrintaasi ay kasoo horjeedaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Shiinaha. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynaha Shiinaha xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona xusay guulaha wax ku oolka oo laga gaaray ama ay gaareen ciidamada dowladda oo kaashanaya bulshada deegaanada ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayeen. Madaxweynaha Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisu ay mar walba aaminsan yihiin midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoona soo bandhigay sida ay ugu go-on tahay garab istaagga dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta Qorshaha deyn cafinta. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo sida Shiinaha uu saaxiib ula yahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shirka ka dhacaya dalka Sacuudiga, halkaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda wadamada Carabta. Halkaasi warkaad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Wadamada Shiinaha iyo Sacuudi Carabiya ayaa dib usoo cusbooneysiiyey iskaashigooda ku saabsan suuqa saliidda caalamiga ah iyo mabda'a faragelinta laanta arrimaha gudaha ee labada dal. Madaxweynaha Shiinaha ayaa booqasho waxa uu ku joogaa dalka Sacuudiga, isagoona ka qaybgalaya shirka halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha Shiinaha iyo sidoo kale boqorka dalka Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo ay ku jiraan xiriirka ka dhexeeya labada dal. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa sii xumaanaya xiriirkooda, iyadoona madaxweynaha Shiinaha uu Arbacadii booqasho ku tegay dalkaasi. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye caawa nageynta.